Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Itoobiya ay duqeyn dhinaca cirka ka geysatay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Diyaaradaha ayaa duqeymaha si gaar ah waxay uga geysteen degmooyinka ku yaala inta u dhexeysa Matabaan iyo Maxaas, halkaasoo fariisimo ku leeyihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay dadka deegaanka sheegeen. Goobjoogayaal ayaa ku warramay inay maqlayeen dhawaaqa weerarka duqeynta ah, balse ilaa hadda aysan caddeyn karin khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhasha duqeyntaasi. Deegaanada duqeynta laga fuliyey oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa u dhow deegaano ay dhowaan howlgallo ay ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo horkacaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Dowladda Itoobiya ayaa duqeyn dhinaca cirka ah ka bilowday gudaha Soomaaliya tan iyo markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay maamusho dowladda Itoobiya. Farxay Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.